Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in 14 maxbuus oo laga soo qabtay dagaalkii ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq. Haddaba waxaa arrinkan markii ugu horraysay ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sii daayo culimo ku xidhan dalka Somaliland oo ka mid yahay Sheekh Aadan Sunne. Waxaana xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. In saaka Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waa 10kii cishay u dambeeyay baynu ku jirnaa Ramadaan. Ilaahayna waafajiyay khayrkeeda. Ilaahay boggeena burcad ha isku madhiyo. Markaa intaas waxaan kaga baxayaa, ducadaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa khayrka qaba, waxaan ka codsanayaa in shalay 14 nin buu soo daayey oo ahaa dadkii nagu soo duulay ee Somaliland ku soo duulay ee la dagaalamay buu ahaa. Waxba kama qabno, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, 14 ninoo halkan ka xidhan oo layidhi wadaadaa beriba waxbaa samayseen, iyakana raaciyo soo daa, khayrka israacso, waa maalmihii ajarka israacso, iyakana iska soo daabaan kuleen madaxweyne. Intaas ku taamilo qaatay wax yarbaaba waxaa lee 14-ka nin ee iyaku aan waddankooda ku soo duulnay layidhi waxbay samaynayaan, tababar bay ku jireen, kuwaa soo daa ayaanu leenahay. Kuwii hore kuwii Tukaraqba mar haddaad sii daysay, kuwan baa xaq kaaga leh, kuwana soo daa baanu leenahay.
Waayo wadaadad markaa?
Wadaadadu waa sunniyo nimankii dee beriga halkan lagu xidhay 14kii wadaadee layidhi waxaa haydeen jabad baa haydeen ayaanu leenahay. Mar haddii ay Tukaraqba kuwii nagu soo duulay dadkeenii laayey bilaa shuruudeed ku soo daysay, kuwana waa ku taagan yihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.